Xoogan oo udhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal xoogan ayaa waxa uu hadda udhexeeya ka socdaa gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan waxa uu ka socdaa gudaha magaalada, aagga saldhigga booliiska ee degmada Gurceel ee gudaha magaaladaas ku yaala. Waxaana, saaxiib, dagaalkan ila xoogaya noo xaqiijiyeen in ka dambeeyey kadib markii xalay xubno ka tirsan ciidamada Gorgor halkaasi lagu xiray. Waxaana maalmihi lasoo dhaafay isfahamwaa udhexeeya ciidamada booliiska Gorgor uu ka taagnaa gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda khasaare ka dhashay dagaalkaasi lama soo warin, walow dagaalku qaybo badan oo kamid ah magaalada iyo aagga saldhigga booliiska uu ka socdo, islamarkaasna uu dhex maray ciidamada booliiska ee Galmudug ee dowladda federaalka ee ku sugan deegaankaasi iyo ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi la geeyey tan iyo markii dagaalkii Ahlusunna iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saaxiib, ilaa hadda ma jiraan wax waroo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka iyo Galmudug iyo saraakiisha ciidamadaba oo ku aadan dagaalkan ee dhex maraya ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ka tirsan Gurceelna ka howlgala iyo ciidamada Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafna la sheegay in isamaa xoogan oo udhexeeya uu ka taagna gudaha degmada Gurceel.